Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeena ciyaarahan aalaaba idinkaga soo tabin jirnay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa labaad magaalada tan London. Barnaamijkan ciyaaraha ayaa caawa waxaa booqasho lama filaan ah kusoo gaaray magaalada tan London, gaar ahaan dalkan Ingiriiska guud ahaan, gaar ahaan magaalada tan London, mucjisada kubadda miiska Magan Daahir oo si kelisa noogu soo booqday stuudiyaheena aan ku leenahay isla magaalada tan London. Magan Daahir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay booqashadan lama filaanka ah aada noogu imaatay, nagana soo qayb gashay barnaamijkan ciyaaraha.
Wiish, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan halkan caawa aan joogo.
Magan Daahir, sida aada la socoto, uma aan soo diyaargaroobin caawa in aan wareys kaa qaado, maadaama aad nasoo booqatay ayaan waxaan jeclaystay in aad laba erey ka dhahdo barnaamijkan ciyaaraha, maadaama aad tahay nin ciyaartooy ah, ciyaartana aan ogahay, dadweynahana caawa u sheegayo inaad ahayn keliya mucjisada kubadda miiska, balse aada soo ahayd muddo dheer ka hor oo aniga qudheyda aan isla ciyaarnay kubadda koleyga, oo aad runtii ahayd nin aad iyo aad ugu firfircoon. Bal anagoo dhanka cayaaraha usoo noqon doono ayaan waxaan jeclaan lahaa horta booqashadaada magaalada London aa caawa kusoo booqatay maxay tahay?
Wish, waxaan sababtaan u imaaday London maanta waxay tahay in waxaynu qabanaynaa caawa barnaamij lagu caawinayo dadka baahida gaarka ah qaba, isla markaana lacag loogu aruurinaya, weliba in oo bulshada Soomaaliyeed la tusiyo dadka baahida gaarka ah inay qualitaid wanaagsan ay leeyihiin, wax qaban karaan, shaqaysan karaan, dowladda ka qaybgali karaan, shaqooyin muhiimna qaban karaan.
Magan Daahir, intaan ogsoonahay ma tihid qof lixdiisa lixaad aan ku dhalan. Runtii waxaad ahayd qof lixdiisa lixaad qabay, balse colaadihii iyo dhibaatooyinkii dalka soo maray darteed ay noqotay in aad kursigan ku fadhiiso oo lixda lixaad aad ku weyso. Haddana maadaama aad labada dhinac ahayd oo lixda lixaad aad kubadda koleyga aad aan aniga qudheyda inta aan burburka wadanka dhicin aan isla ciyaarnay oo naadigii Jenyo aad ahayd oo aaba Allah unaxariistee maamulaha ka ahaaba ama madaxii ugu sarreeyey naadigaas dhan ahaa, aad kasoo dheeshay oo aad juniorkooda kamid ahayd intuusan burburka dhicin 90-yadii. Bal waxaad iga warantaa farqiga u dhaxayn kara hadda oo aad kursiga ku fadhido iyo waagaas oo aad ahayd nin oo maarata lixdiisa lixaad qabay. Maxaad is leedahay isbedel noloshaadii ayaa ku dhacay? Isbedelka hadduu kugu dhacana noocee ayaad maarata hadda noo sawiri karta ani daawadayaasha?
Runtii Wish, mar walba isbedel weyn farqi waa u dhexeeya qofka markaad aad taagantahay caadi disable aadan ahayn iyo markaad disable noqoto, waa farqi weyn, macnaha oo weyn u dhexeeya. Laakiin haddana waxaan leeyahay farqi weyn uma dhexeeyo, waxaa waaye qofka ku xiran tahay. Halkan maanta reer galbeedku qofka hadduu taagan iyo hadduu fadhiyo wax farqi u dhexeeya ma jiraan. Waxaa muhiim ah qofkan in la eego qualitaadkiisa, muhiimadda fikirkiisa, wuxuu qaban karo, sideesana loogu faa'iideysan karaan xataa hadduu kursi fadhiyo. Marka isbeddel weyn uma arko aniga ahaan, Magan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in aad baal cusub u furtay dadka adiga kula mid ah oo lixdooda lixaad aan haysin oo Soomaalida ah, maadaama aad ahayd nin imaaday qaaradan Yurub, gaar ahaan dalka Holland oo aad ku nooshahay, oo aad dhalashadiis labaad haysato, oo aad inta aan la socono aad qarankiisii matashay, oo aad xagga kubadda miiska aad Champion League xataa usoo qaado, magaco dalka Holland aada korgeysay. Maxaad leedahay dadka sidaad oo kale ah way sameyn karaan haddaad ugu faidayso? Bal ilaa heerkan sidee ku gaartay?
Waxaan aaminsanahay qof waliba in uu gaari karo wuxuu rabo hadduu ku dadaalo. Macnaha bani aadamku waa kala duwan yihin. Macnaha taa ulama jeeda inaan aniga dadka kale aan ka duwanahay, haddana se dadaalka qofkay ku xiran tahay. Maanta naafada Soomaaliyeed naftirkooda dhanna waa ka dhaliili karaa. Waxaan ugu dhaliili karaa waxa waaye waa isdhigtaan. Qofka inuu isdhigto maaha. Xitaa haddaad fadhiisato, waa inaa halka dhinaca kore aad ka socotaa, niyadda aad ka socotaa, maskaxda aad ka socotaa.
Waxaad moodaa bulshada naafada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa dibadda joogo, in niyad jabsan yihiin, waxaana niyad jabiyey bulshada ay ka dhasheen. Waana dareemi karaa habka loola dhaqmaayo. Haddana se qofkay ku xiran tahay, qof baa niyad jabaayo, qofna dhiirigelinuu ka qaadaa, wuuna sii soconaa.
Waxaa leedahay niyadjabka aad leedahay dadkooda ayaa niyad jabiyey, micnaha sida ay dhaha magacyada ugu yeeraan oo kale, hadduu qofka ilaa yahay hebel iley ama dhegey, gacmey, lugey, magacyadaasoo kale aad ula jeedaa, mise niyad jabin kale ay leeyihiin leedayaan hebel waa saan curyaan weeye iyo arrimahaas, mise arrimo kalaa jiro aan ogeyn annaga?
Horta waxaaba totally khalad ah qofka magac uusan lahayn loogu yeero.
Haye. Haye.
Taasaaba qalad ah.
Haye.
Wish haddaan maanta magac kale oo qaldan aan kugu yeero, qalad ay igu tahay.
Haye. Haye, wax Ilaahay kuu abuuray ama kuu sameeyey in lagugu yeero waa qaldantaa leedahay.
Waa qaldantaa, absolutely.
Waa dhaqan dhaqan aan ficneen oo ku ficneen mujtamaca Soomaaliyeed inay sii wadaan.
Waa dhaqan. Waa dhaqan aada u xun, bulshada Soomaaliyana loo baahan yahay in ay taa ay ka gudbaan.
Haye.
Qaaraa leeyihiin ama caadaysteenba, waa Soomaalida dabeecaddeena aan leen saas weeyaan. Waxa waa dabeecad qaldan, waa dhaqan qaldan. Wax alla waxay qaldanna waxaa fiican waqtigeeda la joogaa in laga gudbo, waayo reer galbeedkan waxyaalo fara badan ay noogu fiican yihiin jiro. Aadaabta, habka dadka loogula 22 sana Holland ku noolahay, qof magac kale igu yeeray ma jirin oo magan ahayn.
Oo aan magan ahayn. Haye.
Marka taa naftirkeeda waa dareemaysaa.
Waa dhiirigelin baad leedahay.
Waa dhiirigelin, waa wax wanaagsan.
Haye. Mana dareemaysid inaad wax ka duwan tahay dadka kale.
Exactly.
Macnaha ummadda Soomaaliyeedna waxaad u soo jeedinaysaa in sidaasoo kale ula dhaqmaan dadka lixdooda lixaad la Soomaalida ah.
Ha. Ha.
Aan ka gudubno taasi, aan u soo noqono dhan kale. Magan Daahir, dalka Holland baad imaatay adoona hore u aqoonin, adoo lixdaada lixaad soo beelay, ciyaartooyna hore u soo ahaan jiray, kubadda cagta waa dheeli jirtay, koleyga waa soo dheeshay. Goormay kugu dhalatay, maadaama aad aragtay in inkastoo kubadda koleyga hadda cayaaro oo kubadda koleyga ay jiraan, adoo kursigaa ku fadhido aad ka qayb geli kartid Olympiga kooxa leeyihiin dalalkan qaaradahan Yurub ama adduunka caalamka intiisa kale, goormay kugu dhalatay inaad u weecato kubadda miiska? Maxaase is leedahay maaragtay heerkan inaad gaarto way kugu dhiirigeliyeen, yaa is leedahay?
Runtii dad fara badan, qofka hadduu uu disable ahayn, markii hore basketball aan dheeli jiray, kubadda cagtana waan jeclaan jiray yaris yaraanteed.
Waad ciyaari jirtay marmarka qaarkood?
Ha, haddaba marka haddaa gaari korto kubadda cagta, warkiisa iska daa.
Ma ciyaari kartid. Haye.
Marka waxaad concentrationka saareysaa kubaddii miis gacanta oo kolayga ahaa iyo miiskii.
Haye.
Marka kolaygiina waxaad u baahan tahay, anoo markaa Soomaaliya aan ku ciyaari jiray, laakiin markaa wheelchair saaran tahay kuna ficna.
Kuna fiicneed runtii, dhab ahaantii aada uga fiicneed xasuusteeda aniga.
Mahadsanid, mahadsanid.
Haye.
Waxaana aad u jeclaan jiray Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheikha, mucjisada kubadda kolayga ee Soomaaliyeed.
Shiiqa mucjisada kubadda koleyga Soomaaliyeed. Soomaaliyeed.
Marka ninkaasaan aad aan uga heli jiray.
Aad jeclaan jirta inaad ku dayato xarakadiisa iyo sida uu saddexda markuu tuurayo uu tuuro iyo
Exactly. Weliba shabaqa markuu three point u tuuro, sho markay dhahdo shabaqa,
ha, waa ka heli jirtay ayadoo birta taaban.
ayadan birta taaban.
Adiga xataa xasuusteyda marmarkaan isla cayaari jirnay, aan wada almideyn jirnay, waxaa xasuustaa adiga oo sida asagoo kale u dheeli jirtay.
Ha.
Xataa markii dambe adoo aada u da'yar ayaa naadiga Jenya waxay rabeen inay ay ku soo Safwaan juniorskooda inaad gashabaan xasuustaa, la rabayba in maaragtay si toos ah ugu gudubtaba, balse nasiibkuna saamix baa burburka wadanka uu haleelay.
Sax, sax.
Bal aan ka soo noqono kubadda tenniska iyo sida aad ku bilowday.
Kubadda miiska waana jeclaa, waayo guriga xataa waxaa inoo yaalay kubadda miiska oon aan ku cayaari jirnay.
Waa intaad Holland joogtay?
Maya, intaan Soomaaliya joogo, Soomaaliya xataa kubadda miiska aan lahayn guriga iyo half ground oo basketball ah guriga dhexdiisa ku yaali jiray.
Soomaaliya xataa. Haye. Guriga dhexdiis ku yaallay. Aabba maadaama uu nin sporta ah, Allah u naxariistee, aad buu sameeyey.
Aabbo, exactly. Inkastoo oo mararka inkastoo mararka qaarkood markii Jenya laga soo raayo uu carruurta ku xanaaqi jiray anigo.
Haye. Ha.
Ya,
Ya diboose wuxuu ahaa aad iyo aad u weyn oo jenyo.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Marka kubadda miiska waxaan markay qaranka Soomaaliya cayaarayaan, Coco
Akoko oo dalka Sweden jooga hadda.
Coco oo dalka Sweden jooga.
Haye.
Marka waan jeclaan jiray asagana habku u cayaarayo, spinka suu u tuurayo, siduu u serviceayo.
Hore baa u dheeli jirtay marka kubadda miiska?
Waan dheeli jiray, laakiin basketka ballka ayaan aad ugu jeclaa.
Haye.
Laakiin markaan Holland imid, marka kubaddi maadaama aan hal sano aan xero qaxooti aan ku jiray, 93, 94-tii, marka waad aragtay xerooyinka qaxootigana kubadda miiskaa yaala. Marka qofka hadduu xero qaxooti ku jirana wax uu qabto ma leh. Laakiin inkastoo aniga xerada dhexdiisa oo aan subaxdii ka aadi jiray iskuul luqad oo Hollandeys ah, galabtiina fitness aan aadi jiray oo bira aan qaadqaado, habeenkii oo dhanna table tenniskan ciyaari jiray.
Habeenkii oo dhan?
Habeenkii oo dhan.
Haye.
Marka saasaa aan ku bilaabay kubaddii miiska.
Haddii maadaama aad ahayd nin oo wadanka aan sharci ku lahayn, xero qaxooti ku jiro, wadanka bilaaw u yahay, dheelitaankii baa bilowday. Yaa gacan kugu siiyey heerka aada joogto maanta? Ilan dalka Holland ama guud ahaan caalamka oo dhan magac baa ku leedahay kubadda tenniska, heer baad ka gaarto wacan. Yaa kugu dhiirigeliya is leedahay? Kow see naadimaa ka bilowday, sidee maarata tallaabadee qaaday?
Runtii horta qofka, qof alla waxaa wanaagsan, qof alla adduunka jooga wax alla wuxuu jecel yahay in lagu support gareeyo.
Haye, lagu taageero.
Lagu taageero.
Haye.
That's why aniga aan u leeyahay sababtaa aawadeed aysan u soo bixin dad fara badan oo Soomaaliyeed horumar gaarin, waayo qof waliba aabbihii wuxuu rabaa inuu ku abaabulo, ku abuuro wiilkiisa siduu asaga ahaan jiray. Wiilkiisa ma naqanayso.
Hadduu taktar yahay, taktarnimo.
Takhtar inuu noqdo waa fikrada qaldan.
Haye. Sax.
Waa laga yaabaa hal iyo laba inuu noqdo, laakiin qofka cunuga yar hadduu uu ciyaartooy ciyaaraha jecel yahay, waxaa wanaagsan in lagu support gareeyo.
Sax. In lagu barbaariyo.
Ha.
Haye.
Hadduu uu wax kale aqoon kale leeyahayna, aqoontiisa ilaa waxa markaad jeceshahay automatically adaa u dadaalahay.
Sax. Sax.
Marka xerada anoo ku jiro ayaan ka codsaday dadkii meesha ka shaqeynaya, cayaartan aan aada u jeclahay, maanta oo dhanna xeradan kuma dhex jiri karin. Ma jiraan meelo kale oo lagu cayaaro. Kadib aa layga qoray magaceyga iyo waxaan jeclahay. Kadib baa waxaa la ii geeyey naadi oo wadanka Netherland.
Kama aad soo baxin weli markaas xerada?
Ma xeradii.
Haye.
Markaasee gaari ii imaan jiray weygii laba mar, i qaadi jiray, i gee jiray meesha naadiga, habeenkiina isoo celin jiray.
Haye.
Saasaa marka ku bilaabay.
Markaas ma tartamaa iyo koobab baa ka qayb gashay adoo weli xerada ku jirta, mise markaa xerada ka soo baxday kadib ayuu tartamada ku bilaabeen?
Ma xerada anoo ku jiraan bilaabay tartamadii.
Tartamadii. Haye.
Weliba sanad alamitaan ku jiray training.
Waa lagu tababaraya.
Waa la tababarayay.
Haye.
Kadib aan waxaan bilaabay cayaaro oo inaan ka qayb galo oo localka ah.
Haye.
Kadibna saasaan
Aad ku bilowday. Bal aan kugu soo noqdo, aan yaro daawano adigoo oo kubadda miiskii iyo qaar ka mid ah waxyaalihii macluumaadkii adiga kugu saabsan aan ka soo helnay. Aan ka codsado farsamo yaqaankeena Maxamuud bal inuu noo saaro. Waxaan u malaynayaa waa u jeedaa Magan, videogan ujeedno, adigoo kursiga ku fadhido ayaad cayaareysaa table tenniska. Ma tababar baa ku jirtaa mise cayaar caadi ah ayaa markaan dheeleysaa?
Oo kan tani waa cayaar ahayd.
Cayaar caadi ah.
Waa ciyaar isla reebka ah.
Haye.
Tanina waa international tournament Slovenia.
Slovenia ku dhacay.
Ha.
Haye.
Kanina waa mar aan ka sheekeynayo oo Wareysi aan suubinayo.
Wareys aad sameyneysid. Bal Slovenia, maadaama tartamada noocan oo kale ah, adiga hadda waxaan ujeednaa adoo ciyaareyso, adoo kursi maarata ku fadhido.
Aha.
Qofka aad la dheeleysa waa qof lixdiis lixaad qabo istaagan.
Sax.
Sidee bay ku dhacday in dad saas oo kale ah aada la dheeshid? Xiriir ahaan ma qabaa maaragtay adigoo kursi ku fadhida inaad la dheeli kartid qof istaagan oo lixdiis lixaad qabo?
Ha, uu qabaa.
Haye.
Adeeg ugu xiran tahay.
Haye.
Waan ogahay inaan saaranahay wheelchair.
Haye.
Haddana waaba iloobaaba, maba ku mashquulsanay wheelchairka inaan saaranahay.
Haye. Haye. Haye.
Qofka markuu i weydiiyo aan soo xasuustaaba inaan wheelchair saaranahay.
Ha. Haye. Haye.
Markaas
Markaad dheeleysid maba la socotidba?
Caadiyan maalin walba, mar walba.
Haye. Mar walba. Haye, niyadaada micnaha
Qof niyad ahaanteeda maba dareemaba.
waa siday tahay, waa siday tahay.
Qofka markuu i weydiiyo aan soo xasuustaaba.
Ha. Haye, inta kale waxaa waye shaqadeeda caadiga iyo nolosheeda maalmeedkaaga caadi baa u wadataa.
Maxaa keenay inaan ku mashquulo kan?
Haye.
Maxaaba ugu mashquulaaba?
Haye, niyadaada maxaa u tusaysaaba inaad maaragtay?
Ma fahanta? Maxaaba su-aasha waxaa waan isweydiina, maxaaba kan? Okay, waan ogahay inaan ku fadhiyo, laakiin waa inaa aan accept garayaa, aan ka socdaa.
Aan ka socdaa nolosheeda kale caadi u wataa.
Ha, nolosheeda kale caadi wata.
Slovenia haddaan u soo noqono, ciyaarihii hadda aad ciyaareysay, Kaalin ma ciyaarihii Yurub baa tournamentigaas mise waa adduunka oo dhan baa isugu yimid meesha?
Adduunka oo dhan waa international tournament oo dhibco lagu helayay oo aad kaga qayb gelayso world champion.
Haye, world championka. Markaasi ilaa dhibco noocee ayaad soo heshay, heerkee ka gaartay markaas?
Marka waxaan isku diyaarinayay Beijing, ciyaarihii Olympicada
Haye, haye, 2008-kii.
8kii, ha, sideedii, 2008-dii.
Haye, 2008-dii. Haye,
Markaasite aan dhibco oo aan rabay maanan helin. Nasiib daro
ma aad aadin ciyaarihii Olympiga aad kaga qayb gasho, laakiinse waxaan ogsoonnahay in aad ciyaarihii adduunka kubadda miiska aad ka qayb gashay.
cayaarihii maanan aadin Olympicada kama. Exactly. Aha.
Kaalin intee ayaad ka gashay?
Taas kaalinta saddexaad, bronze. Waana tournamentigaas ama cayaarahaas wuxuu ahaa cayaarihii igu weynaa oo aanan heerka aan rabay aan gaaro.
Ilaan saddexda ugu sarreysa ayaa ka mid noqotaba.
Saddexda, waayo fudeed maaha.
Haye,
Xitaa haddaad u cayaareyso ama u ordeyso ama aad u dheeleyso wadankaaga ahayn, dhaqankaaga ahayn, way adag tahay runtii, wax fudeed maaha. Haddana 2008-dii geeridii aabba, Allah u naxariisto, aabbaa geeriyooday markaasiti isbedelay.
alla ya raxma, alla ya raxma. Waxyaalo badan baa maaragtay iyo xanuun badan baad dareemaysa, isbeddel badan baa kugu dhacay.
Ha, marka taa darteed sabab ay ahayd aanan ugu qayb gelinba Olympicada.
Haye, Olympiga. Bal aan ka soo noqono ciyaaraha, aan sii wadno. Dalka Chinaha cayaarahan aad baa loogu qadariyaa.
Ha.
Badanaaba biladaha ugu badan kubadda miiska ayagaa qaado. Mar ayaa waxaa jiray nin lixdiis laxaad qabo oo dalka China ka yimid inaad ka badisay. Sidebay ku suura gashay? Dad badan baa isweydiinaya Magan inuu ninkaas ka adkaado.
Waa run, asagaa i weydiiyey cayaarta kadib.
Haye,
Waxaan ku wada cabnay meesha oo localka coffeega lagu cabo.
kafey. Haye, haye,
Wuu i weydiiyey sababtoo ah qofka cayaartooyga siyaabo fara badan looga badiyaa jiro hadduu kaa laacibsan yahay.
haye, haye,
Runtii waa nin aad u laacib u ahaa
haye, magacna ku lahaa kubadda miiska.
kubadda miiska, laakiin haddana waan ogahay inuu iga badinayo.
Haye, haye,
Waa inaan keena xirfad kale aan uga badiyo, caqli kale
haye, caqli kale waa in la isticmaalaa. Adoo xirfad taqaano, caqli kale inaad ku soo adeegsid waa xirfadaada.
aad oona ugu badisid.
Haye,
Waan ka xanaajin jiray inaan asaga inaan ka xanaajiyo inaan.
haye, asaa ka xanaajinaysa. Haye, haye,
Marka waa inaan keentaa xirfad, mogtahay.
haye,
Iyo waxaan suubin jiray time outyo fara badan aan qaadan jiray, wheelchairkan dhinacyadan la aadaa.
haye,
Marka asaga wuxuu jecel yahay inuu isla markii uu soo noqdo, horey ka cayaaro, service gareeyo.
haye, haye, soo noqdo. Haye, haye,
Anigana waqtigaan dilaa marka.
ha nervosa ka dhigaysa.
Ha, kadib waa jirana
Haye, waa baxaysaa, waa soo noqonaysa, waa jiranaysaa, sharcigana ma xadgudbaysid.
ma xadgudmaayo.
Haye,
Marar qaarkoodna inay xadgudubto way fiican tahay, waad la murmaysaa, arbitria la murmaysaa, adi meeshaa qasaysaa
haye, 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 asagaaba waxaa bedeleysaaba maaragtay jihaduu ku socda, concentrationkiisi iyo fikirkiisii.
concentrationkiisa. Ha,
Haye, waa khiyaano ka mid ah khiyaanooyinka la isticmaalo.
waa inaad adiga wax allo ilaa saddexdaas dhibacaad daran ku muhiimsan aad ugu badiso.
Haye, haye,
Markii dambe habeenkii hoteelkan ku wada sheekaysan, markaasuu yiri, "Nin waxaad tahay adiga caqli badan."
haye, uu kaa yaabay.
Waa ka yaabay.
Haye,
Marka waa aad waa nin laacib ah runtii oo maana
markaas ciyaartaas ma wareeg bay ahayd mise ciyaare semifinal lagu kala harayo oo waad ka reebtay?
Maya, wareega isku groupkan ku wada jirnay.
Sidee ciyaartaas? Haye,
Marka tournamentkaasna asaaba qaaday, asaa qaaday.
asaa qaaday koobkii. Ninkii horyaalka adduunka qaaday ayaad ka badisay.
Groupkii aan ku jirnay aan kaga badiyey, laakiin aniga groupkii kamaana soo bixin, laakiin asagaan ka badiyey.
Haye, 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 haye,
Taasaa waxay noqotay waxa oo lala yaabo.
mucjiso ah oo lala yaabo oo warbaahinta caalamka xataa isweydiiyaan.
Ha, soo qaateen.
Dhanka isboortiga aad bay u soo qaateen. Waxaan arkay wareysyo badan oo maaragtay iyo oo arrimaha ku saabsan oo aad siisay iyo qaar wariyaal oo ka yaabanba arrinkaas see ku dhacday.
Sax.
Runtii adima islahayd inaad ka badiso ninkaas caalamka oo koobkaasi qaaday, lagu yaqaanay nin laacib inuu yahay, markaad garoonka soo gelaysa oo la dhahay nin hebel baa la dheelaysaa oo dalka Jinaha, misdhehaysa adiga?
Maya, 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 isma dhaynin. Waxaan is dhahay habeenkii markaan jiifiyey, waan ogaa inaan asaga la cayaaray.
Haye,
Kan kuley marar badan uu kaa badiyey, berina uu kaa badinaa.
haye, dhowr jeer hore kaaga soo badiyey oo maba ahba ciyaarta ugu horeysa markaas.
Haa, mar walba. Maya, maya, weligay kama badin.
Haye,
Marka maanta waa inaa keentaa xirfad kale aad kaga badiso, ilaa systemkii hore aa ku cayaari jirto uu kaaga badi jirto, waxaa ka bedeshaa, ma soconayo.
oo aad kaga badiso. Haye, waa inaa wax ka bedeshaa. Haye, haye,
Marka haddaad systemkii hore aa wado, wuu kaa badinaa haddana.
haye,
Bal maanta gafuurka u taago meeshana qas.
haye, si arrinta isku bedeshaba.
Ya, isku bedesho.
Haye, oo aan lagu kala harin.
Ha, markii hore maadaama aan si fiican isku naqaano, Farxadaan kusoo geli jiray, waa salaami jirnay, waa waxaad moodaa dee markaas aniga waxaan kusoo galay gafuurka anoo taagaa xanaaqsan.
Haye, Haye.
Ya.
Xataa ma aad salaamin ayaga dhan?
Maya, adaaba sheegay.
Haye.
Ya, meesha dagaalaa ka dhigay.
Haye, dhalaha jabsaneed.
Tababarahayga wuuba ila yaabanay xataa.
Haye.
Tababarahayga aniga, tababarahayga Holandeeska wuuba yaaban yahay.
Haye. Haye. Haye.
Sheekadan maxaa waay?
Bal waxaad rabta inaad ka dhawaajiso, caawa waa habeen weyn dalkan, waxaad isugu imaateen shir weyn oo ka dhacayo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo lixdooda lixaad aan wada dhammayn ayaad rabtaa inaad dhiirigeliso. Shir baa ka dhacaya meeshani, waxbaad rabtaa inaad sheegto, maxaad jeclaan lahayd barnaamijka inaad uga faaidaysato?
Maadaama uu yahay barnaamijka sportiska, weliba in mustaqbalka sportiska Paralympicada Soomaali dadka lixaadka Lixaad baahida gaarka ah qaba in loo abuuro sports.
Ha. Soomaaliyeed. Lixdooda lixaad. Ha. Haye.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed
Dowladda Soomaaliyeed maadaama TV-gan TV-ga qaranka yahay Haye.
uu yahay In dadka baahida gaarka ah qaba ay si gaar ahaaneed ay u fiiriyaan, loo abaabulo xarun ay halkay ku nool yihiin ku cayaaraan, activity loo suubiyo, Guryaha ay ku nool yihiin, jidka ay marahayaan, ilaa jidadkii xataa haddii qofka wheelchair saaran yahay
Cayaaro. ay ku cayaaraan, activity loo sameeyo, Haye. Haye. Haye, marmarka qaarkood Dhib bay ku tahay.
waa dhib. Dhibay ku tahay.
Haye.
In laga fikiro weliba guddoomiyaha Gobolka Banaadir, weliba guddoomiye walba oo gobol walba oo Soomaaliya Ileen dadka baahida gaarka ah oo Soomaaliya o dhan ay ku wada nool yihiin.
Haye. Gobolka Banaadir. inuu sameeyo. Sax.
Gobol walba guddoomiyahooda ama madaxweynaha gobolkaas waxaan ka codsanayaa in ay dadka baahida gaarka ah qabaan ay
Hoteelada, iskuullada, meel walbaba in loo sameeyo access gaar ah, meelo ay wadooyin ay maraan.
Ay maraan, laga fikiro hoteeladii, Loo suubiyo qolal ay seexan karaan, laga fikiro.
Ha. Meelaha la isugu tegayo.
Ilaan sababta aan isweydiinayo maxay tahay, maxay ku dhacday dadka reer galbeedka ay wax waliba ay ka fikiraan oo annagana aanan ka fikirin? Miyay naga maskax fiican yihiin?
Maya.
Miyay naga dhaqaale fiican yihiin?
Dhaqaalo waa laga yaabaa, laakiin dhanka kale dhanka kale, haye.
Ma aaminsani, ma aaminsani. Dhaqaale ma aaminsani.
Maadaama wadanka burbur laxaadla uu ku dhacay.
Dhaqaale waa jiraan aan aaminsanahay.
Haye.
Laakiin meelo si qaldan system kale
Maadaama aan laga fikirin aa leedahay.
laga fikirin.
Hadda kadib waa in qorshaha lagu daraa.
Waa in qorshaha lagu daraa, waayo waa bulsho Soomaaliyeed Mujtamaca ka mid ah.
Oo mujtamac ka mid ah. Waa in maaragtay aan arrimahooda lagu tixgeliyaa.
Dowladda Exactly, waayo dowladdu waxay dowlad u tahay xitaa dadka baahida gaarka ah qaba.
Sax.
Marka waa inay ka fikiraan ayaan ka codsanayaa.
Sax, waxaa waaye maaragtay qofka bini aadamka maaragtay hadba waa iska si. Bal aan usoo noqon ugu dambeyntii, maadaama uu barnaamijkani barnaamij sikadiisa aad nooga soo boqoto, annaga aan waxba su-aalo soo diyaarin oo aan jeclahay inaan caawa dhan ku wareyso qaabkaaga sportiga. Mar walbo waxaad ka hadashaa biladaha aada usoo hodisay dalka Holland, adoo ku faraxsan wadankaaga labaad uu yahay, Soomaali badanna ay maaragtay ku noolaayeen, magangelyo siisay. Haddana waxaad mar walba dhahdaa oo waxaan kasii jeclaan lahaa anoo calankii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed guulahaasoo kale usoo hooyo.
Sax.
Ma rajeynaysaa, ma ku baraarujinaysaa oo ma is leedahay dalki intaad dib ugu noqoto dadka lixdooda laxaad lahayn, bal siyaabo iyo fikrad kale ka duwan ayaan rabaa dalka inaan dib ugula noqdo, activiteed iyo qaab ciyaarood kale iyo baraarujin ayaan waddan gudihiis ka sameyn rabaa, qorshaha ma kugu jiraa?
Waa igu jiraa, waa ku seexdaa waana kusoo toosaa.
Haye.
Weliba dhinacyo fara badan.
Haye.
Dadka baahida gaarka ah qabo qudhooda naftirkooda in ay ogaadaan aysan waxba ka duwaneen Dadka kale.
dadka kale. Haye.
Ayaga naftirkooda inay ogaadaan xuquuqda ee dadka kale ay leeyihiin inay leeyihiin.
Haye. Haye.
Dhanka dowladdana inay ogaato, dadka baahida gaarka ah qabana inay ogaadaan.
Haye. Qorshaha adiga ma wadaa inaad ku noqoto?
Waan wadaa.
Dalki.
Xitaa iskuulaadka inay ka qayb galaan.
Haye.
Qorsho fara badan, laakiin waa inaan la xiriiraa dowladdii oo aanan ka dhadhacsiiyaa aanan fikrad kale ah oo positive oo dhinac fikrad wanaagsan laga fiiriyo dadkaas, waayo dadkaas waxaa ku jiro dad waxbarasho fiican leh, waxaa ku jiro dad qualified fiican leh, waxaa laga yaabaa xataa Kasoo qayb galaanba.
Haye. Haye. inay dowladda wax kasoo qayb galaan.
Laga Yaabaa aniga sidaan aaminsanahay inay ku jiraan xataa dad ka fiican baarlamaanka dad ku jiro.
Waa in lagu dhiirigeliyaa.
Macnaha aqoon dheeraad ay Leeyihiinba, ha.
Aqoon dheeraad leh. Macnaha meel walba halaga qaybgeliyaa leedahay.
Ha.
Isboortiga dhankiisana ha ka qayb qaataan.
Meel waliba. Waayo sportska dheelitaan kaliya maahan, waa fikirka, xataa fikirka qofka inuu meelo fara badan inuu waxa ka bedeli karaa.
Ugu dambeyntii, maxaad jeclaan lahayd barnaamijkani inaa ummadda Soomaaliyeed caawa na daawanayso oo barnaamijkan nasiib u yeelan doonto ee aad usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in ay dadka baahida gaarka ah qaba ay walaalahooda ah ay caawiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa fikradaha qaldan ee laga qabo dadka baahida gaarka ah qaba in laga bedelo, in loo arko inay yihiin dad walaalihiina, dad mujtamaca Soomaaliyeed ka mid ah, ku jiraan dad qualified wanaagsan leh. Gacmo wadajir Ilka wadajir wax ku gooyaan.
Gacmo wadajir, ilka wadajir ay wax ku gooyaan. Haye.
Marka taasaan kusoo gabagabeynaya, howl fara badan iyo hadal yar.
Hadal yar. Aad baad umahadsan tahay Magan Daahir, sida sharafta le aad nagu soo booqatay aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxyaalaha qorshaha kugu jiran waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, garabkaa ha galo. Dadka Soomaaliyeed oo lixdooda laxaad la-ana waxaad u noqotay qof runtii ay ku daydaan, niyaddooda iyo maskaxdoodana soo celiya. Aad baan kugu mahad celinaya, sii wad dadaalka.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Daawadayaal, intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni cayaaraha oo caawa marti iigu ahaa mucjisadii kubadda miiska Magan Daahir, oo ka mid ahaa dadkii runtii bedelay dad badan oo Soomaaliyeed oo lixdooda laxaad la-ah ay rajadii ay lahaayeen nolosha dib u soo celiyey. Barnaamijkan xagga farsamada waxaa iga qaabeynayay saaxiibkay Maxamuud, ayadoo aan mahad gaara usoo jeedinayo Mustafe Axmed iyo Xanaan Shidane oo barnaamijkan ayagana qeyb ka qaatay. Waxaan idin daadihinaya anigoo ah Cabdullahi Xasan Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaanteen anagoo isku duuban, Soomaaliya nabad.
Roob roob roob.